Ururka Hibto oo ah urur samafala muddo koobanna ka howlgelayay Somaliland ayaa maanta deeq booyada ah ugu deeqay deegaamada ay abaaruhu ka jiraan, gaar ahaana tuulooyinka Xayndaanle, Baraagaha Rooble Cali, Shaarub iyo Sabawanaag Balli Qaasim. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay suxufiyad Hoode Axmed Qarbooshe oo ururkani usoo wakiishay deeqdani, waxayna sheegtay inay deeqdani tahay horudhac, ururkana uu diyaar u yahay caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ururkan Hibto waa urur jiray 28 cisho, waxaana ku Midoobay dad reer Somaliland. Waxaanu garanay waqtigan la joogo, maadaamay tahay waqti aada u abaaraa oo biyuhuna ay gabaabsan yihiin, dadkiina ay aada u haraadan yihiin, miciishadiina ay kor u kacday, inaanu uga sii dhigno uun in yar oo kumeel gaadha. Insha Allah bidmillaahi raxmaanna aanu rajeynayno wiigan soo socdaa inaanu inta in ka badan aanu guddoonsiin doono, laakiin waqtigu hadda wuxuu noo saamaxay inaanu si gurmada oo deg dega shantan booydood aanu usii dirno. Ma noqonayso wax ku filan dhibaatada dalka ka jirta markaaynu eegno, ma noqonayso wax dadka wada kaafiyi karta, laakiin waxaanu damdamis ahaan baanu uga jeednaa dadka inaanu usii qoyno un aanu kasii dhigaynaa un wax carabka usii qooya. Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajeynaynaa in uu abaaraha ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala uu khayraadka iyo raxmaadkiisa iyo nimcadiisa uu inagu mutaysto, dadkana Ilaahay subxaana watacaala uu gargaaro. Waqti adag baa lagu jiraa, abaaruhu waxaad moodaa inay ka kulul yihiin abaarihii waagii hore, miciishadiina aad bay u kacsan tahay. Ilaahay subxana watacaala in isbeddel khayr qaba ayaynu rajaynaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururkan Hibto, gaar ahaan Maxamed oo asaasiis ahaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaaladay Siciid Xaashi iyo Cabdikariin Yuusuf Qoofal oo iyaguna qayb weyn ka qaatay, garab taagnaa hadday ahaan lahayd diyaarinta booyadaha iyo wax walba ii fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaynu iskugu soo noqon doonaa deeq ka badan oo dadka wax tari doonta.
Waxaa kaloo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay Siciid Xaashi Cali oo la wareegay deeqdan biyaha, waxaanu mahadcelin ballaadhan u jeediyey ururka Hibto.
Soo wakiisheen ururka Hebto, Hoodo suxufiyad Hoodo Axmed Qarboshe, booyadahaasoo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha ee degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley oo aad iyo aada ugu baahan biyo dhaamiska ah. Deegaanka Cadaadley iyo Sabawanaag oo aada u ballaadhan, tuulayaashooduna ay ka badan yihiin dhowr iyo 40 tuulo, dhammaantoodba waxay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo gurmad biyo ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka uu wado guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur. Maanta laakiin waxaa aad noogu farxada oanu halkan kagala wareegaynaa annagoo ka wakiila dadkii deegaanka suxufiyad Hoode Axmed Qarbooshe oo u soo wakiisheen ururka samafalka ah Hebto biyaha deeqda biyaah oo hadda awilkii ay tahay, oona rajeynaya insha Allah billahi kariim in qaar dambana ay kasoo daba socdaan. Cadceeddu way sii kulaanaysaa, jilaalkuna wuu sii adkaanayaa. Dadkeenna waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo ay uga baahan yihiin biyo iyo baadba. Tuulayaashii dhammaantood waxaa lagaga guuray dad jilicsan oo waayeel ah oo curyaan leh oo dad waaweyn leh oo carruur leh oo u baahan in biyo la gaadhsiiyo. Biyihii ay haysteenna waxay ahaaday u noqdeen kuwa gabaabsiya ama dhanaanba ah oo aan la cabbi karin. Xilliga kululna waxaa iman kartaa inay ay dilaacaan xanuunada sida shubanka oo kale. Marka aad iyo aad baan ugu rajeynayna, khayrna ugu rajeynaynaa dadka walaalaha soo bixiyey. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa suxufiyad Hoode Axmed Qarbooshe oo loo soo wakiishay deeqda biyaha annagana soo gaadhsiisay.